Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aan aqoonsiga ka haysanin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa shalay waxa uu shaaciyey in Villa Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheeyeen inay nolosha kusoo qabtaan, laakiin uu ka badbaaday isku daygaas, haddana uu diyaar u yahay tallaabo kasta oo ay qaado dowladda inay ka hortagaan oo iska difaacaan. Warkaa wuxuu ka sheegay maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, isagoo ka qaybgelayay shir looga hadlaya isbeddelka cimilada iyo maamulka deegaanka. Axmed Madoobe waxa uu sheegay dowladda intii ay ciidamo kusoo daabuleysay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Kulbiyow iyo Raskamboni iyo xataa meelo ka mid a gobolka Gedo, qorshaha ugu weyn oo ay lahayd inuu ahaa inay ilaa Kismaayo tagaan, dabadeedna ay qabtaan Axmed Madoobe, kadibna ay maxkamadeeyaan, sidoo hadalka u dhigay. Laakiin markii ugu dambeysay waxa uu sheegay inuu xogtaasi helay, kana hortegay oo la dagaalamay, taasoo uu ku sheegay guul ay ciidamadiisu gaareen iyo ceeb ku dhacda qaranka Soomaaliyeed inay ahayd in ciidankii dowladda ay gacmaha taagaan iyagoo kumanaan ah oo drones wata, dabadeedna ay Kenya ku qulqulaan. Fadeexad weyn iyo sawir qaldan oo Soomaaliya laga bixiyey ama ka gudbay inuu ahaa ayuu ku sheegay. Laakiin ujeedada ugu weyn ee dowladda oo droneska iyo sidoo kale ay u keentay ciidamadaas ayuu tilmaamay inay ahayd soo qabashadiisa. Waa markii labaad oo Axmed Madoobe uu sheegayo inay dowlad Soomaaliya isku dayday inay qabato, laakiin uu ka badbaaday. Hore wuxuu u sheegay in dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku dayday inay ku qabato Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo iyadoo adeegsanaysa ciidamo Etoobiyaan ah, laakiin hadda mar kale ayuu wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya isku dayday inay qabato iyadoo adeegsanaysa ciidan Soomaaliyeed iyo drone diyaaradeed oo ay dowladda Soomaaliya leedahay.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, laakiin waxaa run ah in dowladdu ay ciidamo geysay Raskamboni iyo sidoo kale Kulbiyow, ciidankaasina muddo halkaasi ay kula dagaalamayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina laga adkaaday ciidanka dowladda oo ay gudaha Kenya galeen, dabadeedna diyaarada lagu soo daabulay, qaarkoodna ay nolosha ku qabteen ciidamadii Jubbaland, markii dambena diyaarada lagu keenay. Weli way ishayaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, lamana oga goorta uu dhammaan doono ishaysigooda iyo siduu ku dhammaan doono. Jubbaland weli waxay ku taagan tahay inay maamul tahay, doorashadii sax ahayd, Axmed Madoobena oo madaxweyne u yahay. Villa Soomaaliya, Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku taagan yihiin Jubbaland inaysan sharciyad haysanin, maamulka ku jira ka jira aysan dowladdu aqoonsanayn, loo dhisi doono maamul kale oo sharciyad haysto.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Goorta ay tallaabo qaadi doonto dowladdu lama oga, laakiin warkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre laga rabo inay keento talooyin iyo siyaasado lagu marsiinayo sharciga dalka u yaala maamulka Jubbaland iyo xaaladiisa. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe haddii Allah awoodilo idmo.